Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Waa Coach Mahad oo idin leh soo dhawow insha Allah. Haddii uu yahay muuqaalkan muuqaalkii kugu horreeyoodna aragto ood aniga aragto, insha Allah waan ku soo dhaweynayaa insha Allah gacmo furan. Lana sii wadaag insha Allah haddaad ka hesho muuqaalkan dadka kale Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan update yar idin siiyo insha Allah bidnillahi alkariim. Dad aad iyo aad u badan ayaa runtii waxay maaragta ku dhiban yihiin oo hooyooyin u badan inay miisaankooda yareeyaan. Waxaad arkaysaa muddo 6 sanaan hadda coachingkan ka shaqaynayay, anigu waxaan dhimay miisaan ka badan 25 kiilo runtii waqti yaroo weliba kooban. Marka xaqiiqatan channelkayga ama YouTube-kayga wax aan ahayn lifestyleka iyo sida uuna qofku noloshiisa suu ku bedeli karo ay waxaan ahayn ugama hadlo xaqiiqatan. Haddaba marka 6dii sane ee aan coachingka waday runtii ayaa waxaan la kulmay waxyaaba aad iyo aad u badan. Waxaa inta badan ila soo hadla dad maaragta hooyooyin u badan oo miisaankoodu badan yahay oo runtii wax kasta maaragta geed gaaban iyo geed dheer u fuulay inay miisaan dhimaan, haddana aan miisaan ka dhicin. Qaar badan runtii way xanuunsadeen oo runtii waxaa ku dhacay dhiig la-aan, intay cuntadii dhan dhaafeen, waxyaaba badana ku dhacay. Haddaba marka muhiimaddu marka waxay tahay ama waa maxay sababtu qofkan cuntadii uu dhaafay, cuntooyinkii bariiskii iyo baastadii iyo waxyaabihii saliidda lahaa iyo macmacaankii wuu iska dhaafay, haddana mix miisaana kama dhacayo qofkii? Marka waxaa ku imaanaya waxa la yidhaha niyad jab, inuu niyad jabo. Haddaba adigoo cuntadii dhaafay oo wax kasta joojiyey oo wax kasta sameeyey oo hal waqti wax cunaya oon cuntaba cunaynin ayaan miisaan kaa dhacaynin. Hadduu kaaga dhacana wuxuu kaaga dhacayaa si aan maaragta aadan jeclayn oo si qurux badan maaha. Haddaba dadkaas waxay u baahan yihiin runtii taladeenna ayay u baahan yihiin, coachingkeenna ayay u baahan yihiin. Wax kasta waxaa la weydiiyaa qofkii maaragta garanaya. Taas marka haddaad samayso runtii waxaad aad helaysaa ama gaaraysaa hadafkaaga. Anigu waxaan bixiyaa coaching free ah oo qofka aanan wax lacaga ka qaadanaynin. Waxaan u sheegaa cuntooyinka uu cunayo. Dabcan waxaaga adigaa iibsanaya, anugu dee waxba kuuma iibinayo, laakiin taladayda iyo coachingkayga ayaa free ah. Waxaan qofka u sameeyaa runtii qorshe uu raaco maalintiisa ilaa quraac ilaa casho inta u dhexaysa. Runtii exercise wixii markaa qofka uu awoodi karaan u sheegnaa, inuu maaragta qofku hurdo fiican seexdo oo maaragta waxyaabahaas dhan kala talinaa. Isku soo wada duuba, waxaan u samaynaa dadka free coaching aan u samaynaa. Marka qofkii waraysato oo aad qofkii la hadasho runtii ood ogaato waxuu cuno, wuxuu cabo, waxaa kuu fududaanaya inaad markaas ogaato runtii xalkiisa ama qofkan wuxuu xalku u baahan yahay. Taa marka dad badan runtii waan arkaa oo waxaas cab, waxaa hala cuno, waxaas hala cuno. Taa waxaa aniga igala muhiimsan, inta badan muuqaaladayda anu kuma sharaxo saas waxaas waxaas cun waxaas yahay, laakiin waxaan mar kasta ku baaqaa oon haddana ku baaqayaa waxay tahay, intaan halkan kaa dhihi lahaa waxaas cun, waxaas cun, waxaas jooji, toos iila soo xiriir, telefoonkayga soo qaado, WhatsAppkayga soo qaado insha Allah. Aan iswaraysanno, war helaa tala hela. Su-aale aan ku weydiiyo, su-aale weydii, aan kaaga jawaabo, kadibna aan kuu sheego waxa aad u baahan tahay iyo waxaad samaynayso. Kabacdina go'aankii aan markaas waxa weye go'aankii qaado, aniguna aan markaas ku siiyo balaankii iyo maaragtay cuntadii iyo systemkii wixaa samay laheed. Intaa markaan ishelno oo mar kastana waxa weye aniga adigu aan xiriir leenahay, runtii waxaa kuu fududaanaysa inaad gaarto hadafkaaga. Marar badan waxaan halkan soo dhigay YouTube-kayga dad badan oo aan coach u noqday oo hadafkoodii gaaray, runtii miisaan aad u badan iska riday. Kuwaas kasoo mid noqo. Laakiin hal mid ayaan kaa codsanayaa: marka aad soo wacayso ha ahaato mar aad go'aan qaadatay, mar aad go'aan soo qaadatay oo aad naftaada la soo tashatay oo meesha nolosha aad ku jirta aad ogaatay oo aad ogaatay inaysan macquul ahayn inaad kusii jirto xaaladda aad ku sugan tahay, aad ku qanacday inaad macnaha beddesho noloshaada.
Aad markaas go'aansatay inaad coachka la xiriirto, markaas si serious ah ayaan aniguna kuu caawinaya. Markaa ila soo xiriir. Marka maxaan saas u leeyahay? Adigoon go'aan qaadan haddaad qofkii la xiriirto, qofkiina waqti baa ka lumaya, adigiina maba tihidba qof go'aan qaato already wixii raba inuu sameeyo. Marka mana tihid qof dukaan inta gala wax ka gorgorinayo, dhahaya shaygan waa imise, haddana raba inuu shay kale, haddana shaygii lacag ka yar ku raadinaya. Ma tihid qofkan, lacagna ma siinaysid. Waxa weeye sidaa darteed marka aad wacayso ood la xiriiraysa, ha noqoto mar aad serious tahay, runtii su-aalihii maaragta aad weydii laheed ay ku diyaarsan yihiin. Markaa haddana anigu ku caawi waayo, on tala ku sii waayo, on plan qorshahii cuntada kula deji waayo, anaa dembiila insha Allah. Marka aad baan idiin salaamayaa, in kuma badinayo. Hadda ayaan runtii soo diyaar garoobay inaan markaas waxa weye dad cusub aan qoro oo aan markaa miisaankooda inaan dhibo ku guulaysto. Runtii iskoolkayga ama dee meeshayda academygayga waxaa ka qalin jebiya bil kasta dadaa ka qalin jebiya oo miisaankooda dhima. 6dii biloodba dadaa ka qalin jebiya, sanadkiiba dadaa macnaha hadafkoodii gaaraan ka wada oo dee miisaankoodii hadafkoodii gaara. Markuu qofku hadafkiisii gaarana ma dayno, ma fasaxno, laakiin qorshihii iyo maaragta nidaam ayaan usii samaynaa si uusa qofku ugu laaban meeshuu ka yimid. Haddaba muuqaalkan sii gaarsii dadka aad is leedahay maanta way u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan coachinga freega ee Coach Mahad. Marka aad baan idiin salaamayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.